Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudahu, ama bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa su-aal ka mida su-aalihii googooska ahaa ee boggeena Facebook. Saa'ilkan wuxuu leeyahay halkana waxaan maqlay in dadka aakhiro hooyooyinkood loogu yeedhayo oo loogu abtirinayo. Arrinkaas maxaa ka jira? Jawaabtu waa been, waxba kama jiro. Axaadiidta ansaxday waxay tilmaamayaan in aabbahood loogu yeedhayo. Nabig alay slam ninkii aakhira wax khiyaana markuu ka hadlayey, qofka ballamaha buriye wax khiyaana, wuxuu yidhi: likulli ghaadirin liwaaun yowma alqiyaamati yuqaalu hadihi ghadratu fulaan ibni fulaan. Hebel hebel khiyaanadiisii wey, calan baa loo taagaya lagu ceebeynayo. Ama masalada hooyadood baa loogu yeedhayaa, axaadiis beenaa ku timido, asalna waxaa u ah xadiidu talqiin ee meydka markuu dhinto agtiisa hala istaago, hebelow haddii lagu weydiiyo man rabbuka, allahu dheh, waxaa la akhriyo. Xadiidkaasaa waxaa ku jira fulaan ibnu fulaanata, hebelkii ina heblaad ahaa. Waxaasna waxay ku salaysan tahay wax sharcigu uusan ogolayn. Axaadiidaasi ma sugna, waxba kama jiro. Qadiyad kaley ku salaysantahay ogow. Waxay masaladaasi ku salaysan tahay hooyadu inay ku dhashay waa la hubaa, laakiin aabbaha lama way ku salaysan tahay. Dee hooyada uur bay qaaday, calool bay ku siday, iyadoo la joogay foolatay ay umushay, laakiin uurkan aabbahan wuu dhalay, cidi lama joogin markuu calool gelayayoo waxbaa u dhuuman karoo u dusi kariya, waxaasaa meeshan ku jira. Marka waa been, waxba kama jiro. Saxaadida asaxday qofka aabbihii baa loogu yeedhayaa. Wabilahi towfiiq.